Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, xataa hal mar saas uma taagmaayo. Maxaa see loogu fadhiisana? Wax taagana lagu fadhiistaa, lagu raaxaysan karaaye. Wax hurdaaya intaas la eg, haddana hurdaaya, see loogu fadhiisanaya? Ilahay faryarey, faryarey oo haddana sikin waxba haysan karin. Egfishin oo ku ridaa dadka qas. Gogosha nin hadduu ku fiicneen, cid rabta ma jirto. Nin hadduusan mar gogosha ku fiicneen, cid rabta ma jirto. Annaga ma waxaan u guursan inaan daadaawan rabaa rag eh. Nin ragaa rabaa. Aniga ma guursan lahayn haddaan aniga aan u baahanaha nin oo faryarey ah ama nin biriq ah oo iska daadinayo daqiiqad sikin aan waxba. Nimanka Daarood mid futada laga wasay oo la garaacay iyo midaan wax wasi karin weeyaan. Maxaa sheegtaa malyona ninkiibaa hebelooya waa zero, waa faryarey. Ilaahayo awlaadeeda markaa faryarey idin leeyahay. Ani maxay ahayd faryarey? Miskadhaha waa faryarey, faryarey oo haddana sikin waxba haysan karin. Egfishin oo ku ridaa dadka qas ka furo. Laba siya ahayd un kala harin. Number one waa mentally, maskixiyan. Number two, gogasha nin hadduu ku fiicneen, cid rabta ma jirto. Nin hadduusan mar gogasha ku fiicneen, cid rabta ma jirto. Annaga ma waxaan u guursan inaan daadaawano ninka. Naag bal soo qora haddaa u guursanaysid ninka inaad daadaawatiin Soomaaliya. Naagta rabta nin inay iska ag jifto yaa waay? Marka nin ragaa rabaa, rag eh, nin ragaa rabaa. Aniga ma guursan lahayn haddaan aniga aan u baahanaha nin oo faryarey ah ama nin biriq ah oo iska daadinayo daqiiqad sikin aan waxba haynin. Haddaan rabo aniga maxaa la yidhahdaa, nin la-aan baan joogi lahaa, nin la-aan baan joogi lahaa, waa noolaan lahaa. Ilaaha niigu dhaariye, nin oo biriq eh yaa rabo, yaa heesanayo? Way ku fariisan jirto ninka aa ku kor fadhiisan jirtay ah. Maxaa lagu kor fadhiisanaa hay ninkaas? Waxaa lagu kor fadhiisanaya wax taaganaa lagu fadhiistaa, wax toosana lagu fadhiistaa. Maxaa lagu fadhiisanaya uu ninkaas? Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, xataa hal mar saas uma taagmaayo. Maxaa see loogu fadhiisanaya? Wax taaganaa lagu fadhiistaa, lagu raaxaysan karaaye. Wax hurdaaya intaas la eg, haddana hurdaayo, see loogu fadhiisanaya? Ilaahay baa see ma ka dhahay gab, because isaga buu xishoon waay. Wallaahi inaana ka dhihin. Marka wuxuu yiri markuu nin ka sheekeyna, no, waxa weeye ninkaad ku fadhiisan jirtay. Weligay kuguma fadhiisan. Waxaan kusoo fadhiista waa jiraan, laakiin adi kuguma fadhiisan. Xaa lagu fadhiistaa? Waxaan ku fadhiistaan waaye waaba maba hayside. Adi ma hayso. Haddaa xataa kugu fadhiisana, maba hayside. Xaa ku fadhiisana? Sutaa dhakhtar tag ku dheh, dhakhtar tag walaalo macaanow, nag fadhiisiska daaye. Sikinaad hayn weysa inaad xaaladaada adkay, sikin bis inaad normal noqotid. U sheegna xaaladaada, waxba ha ka qarinin, wax kasta say yihiin u sheeg. Okay yuu dhah. Dhakhtarkiiu aaday. Suu sheegaya waaye inuu aadin xataa waa laga yaabaa, laakiin ani suu ii sheegaya waaye. Wuxuu igu dhahay, Malyuun, dhakhtarkii waa tegay. Wuxuu igu dhahay waxaas dhima lahan, fitamiinaadkaa kugu yar. Waa beentiis, fitamiinaad maaha. Abuuris allana way jirtaa, xaalad kalena malaha way jirtaa. Wax fitamiina ma jirto. Fitamiinka wax ma yareeyo, waxna ma baabi'iyo. Fitamiinka tabarta inuu kaa yaraataa laga yaabaa bis, tabarla inuu kaa keeno, laakiin xaaladda kale fitamiin ma noqonayso, shuqul kuma lahan, wax shuqul kuma lahan. Wuxuu ugu dhahay marka dhakhtarka, wuxuu ugu dhahay, Malyuunay, fitamiinaadkaaga kugu yar, fitamiinaadkaas istimcaal, fitamiinaad fiican istimcaal. Waxaan dhahay okay, waa arkeynaa. Anyway, fitamiin iyo wuxuu istimcaalay, fitamiin si daily aba loo isticmaalaa Yurub, dadka jooga waa taqaaniin. Adi waryaana kugu daalin. Always ninka sidiisoo iska sii ahay. Sidiisa markuu ahay, aniga ma nin oo waxaan rabaa ani alaab wax i kala kicinaya rabaa seeyeela. Aniga nin oo biriqe sikin, xataa sikin aan waxba ii karin. Nimanka jaadka cunaa waxaa laga sheegi jiray inay naagaha ku kor daadiyaan wax oo aysan la gaarin. Jaad ma cunyo, sigareed ma cabi, waagi hore cuni jiray. Inta yarista xataa ma hayn kariyo. Nin haysan kara maaha. Sikin ma haysan kariyo, one second ma hayn kariyo. Wallaahi oo bilah, one minute maahan, one second. Wax ceeb ma jirto, waa sheegaa. Wallaahi oo bilaah oo talahi, wax kasta oon qarinaya waan sheegaa. One second xataa ma haysan kariyo, one second, one minute iska daay. Kaaga darna waa zero, waa faryarey. Ilaahayo awlaadeeda markaa faryarey idin leeyahay. Ani maxay ahayd faryarey? Miskadhaha waa faryarey, faryarey oo haddana sikin waxba haysan karin. Egfishin oo ku ridaa dadka qas. Marka dhakhtarkii waa u tagay, ugu dhacday ninka siduu ahaa. Ani go-aanan gaara, waxaan is dhahay, Malyuun, ninkan iska fur, because of waa dareemi kartiin naagta ninka fiiri wax kastuu ii sameynaya, lacagta suu usoo qaataan uga qaadaya, adeega Denmark uu iga soo safrinaya, tareenoo la soo raacaya isagoo shaqo leh wuu ii keenaya, gurigayga asaa nadiifinaya, jikada asaa ii galaya, musqulaha wax kasta asaa nadiifinaya.
Maxaa iga maqnay? Waay aan go-aan ugu gaari karaa inaan iska furo? Laba siya aheyd un kala harin. Number one waa mentally, maskixiyan. Number two, gogasha nin hadduu ku fiicneen cid rabta ma jirto. Nin hadduusan mar gogasha ku fiicneen. Iqaba iga hadlay qaniis, aniga iqabo gusla-aan baana ku nacay. Halow, maqal ma jiraa? Faryareydaas waa waan eryino. Maxaa dhacay? Xur baan hanayaa, nin ii raaxay karaa rabaa. Halow, nimanka Daarad aad sheegaysa soo noocaas ma weligay ma guursan. Ninkii ugu horreey waa kaasa, mana lahan, waa zero. Uur baa la qaaday. Uurka wuxuu yahay uurka shahwada kaa daadanaysa waaye. Uurka wuxuu yahay male, adeer macaan, naagta in la qancin karaa la rabaa. Nimanka Daarood mid futada laga wasay oo la garaacay iyo midaan wax wasi karin weeyaan. Maxaa sheegtaa malyona ninkii baa hebelooya? Naa ninka gusla-aan baan u eriyay haddaan ku leeyahay. Maxaa kaa qaldan? Yay tahay Soomaaliya shiq iyo shaab. Naagta nin gusla-aan rabtee tahay ma jirto. Naclatullaahi caleyk, aabihiin wase ha igu soo kala qabanina. Nacalaa sinjadiina iyo cagdheertaatiin ku taal. Mareexaan adaa shala eryanaya, maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa gala maanta? Maxaa kaa quseeyo? Naa anigu cawaan, hal cawaana idinka guursada, hal cawaan. Cawaankana waa eriyay. Intaan ku shaqaystay baan daaqada ka bixiyey baa eri. Leave it, adeer macaan. Intaan dabada laad ka geliyey waa nacay, diif camal baa u sameeyey. Qasab miyaa jeceelka naagtiisa quruxda badan ahay? See ula noolaan aniga ninaan naagtiisa qanci karino, fool xumo badan oo ur badan oo qurnaho, naagihiisa hor caynayo, dhahay heblaaya 2 sana soo wasaayo, 2 sano mid iida iga kor marto, mid cunug ii haysa iidaasaan yeesho, mid ay fooraariso, mid ay futagadiso, wax sheegay xaan ku falaani? Niman sharaf laa isoo furo, naagahooda ka sheekeynino, qurux badan oo akhlaaq Ilaahay u dhiibay.
DNA cunuga noo keen waqti hebel. Ninka DNA oo soo dirsada, diyaar ma u tahay in lagaaga qaado? Ma hubtaa inaad dhashay? Warqad liidhaha ha iisoo dhacdo, diyaar waa laga qaadaa. Tan kale aniga muhiim iima ahan. Anoo og cunugeyga inaa adiga dhashay, biriqaas aa ku dhashay, biyaha serxarooda aa ku dhashay, anoo og haddana muhiimaba ii tihidba inaa adiga cunugeyga aabbo u noqotid. Muhiimaba ii tihidbo, because of aabbanimadaadu waxay urtay, ay baqday, ay hoogtay maalintaa dalaaqadeeda markaa kaa qaata, aa intaa baxda social media tagtay, aa aniga cunuga hooyadiis ka soo caysay. Maalintaas ayay dhimatay aabbanimada aad la ooyeyso. Maalintaas haddaadan samayn
aniga jiro waaga Xamar joogani, Soomaali dhan ba Abgaala umalayn jiray. Waxaan Soomaali Soomaali la leeyahay, ciddaan aan ka dhashtaa umalayn jiray. Hadda leen bartaba inaad ku jirtiin, inaad nagu dhex jirtiin oo Abgaal lay ahayn adduunkii. Haddaan barta, walaalayaalo, igu qaata, igu qaata. Ma fahanteen? Laandheeranimo haddana.